Geerida tariibta haddaan ubadka uga hesho, haddaan qulubtiyo tacluusta, haddaan ka badbaadsho hooyo, haddaan dunida horaysa lahabto, lahabto, lahabto horumarkeeda, lahabto, lahabto, lahabto horumarkeeda. Haddaan geerida tariibta, haddaan ubadka uga hesho, haddaan qulubtiyo tacluusta, haddaan ka badbaadsho hooyo, haddaan dunida horaysa lahabto, lahabto, lahabto horumarkeeda, lahabto, lahabto, lahabto horumarkeeda. Hankii qaranka, hankii qaranka, hankii qaranka, hankii qaranka rumoobay. Haddaan geerida tariibta, haddaan ubadka uga hesho, haddaan qulubtiyo tacluusta, haddaan ka badbaadsho hooyo, haddaan dunida horaysa lahabto, lahabto, lahabto horumarkeeda, lahabto, lahabto, lahabto horumarkeeda. Haddaan geerida tariibta, haddaan ubadka uga hesho, haddaan qulubtiyo tacluusta, haddaan ka badbaadsho hooyo, haddaan dunida horaysa lahabto, lahabto, lahabto horumarkeeda, lahabto, lahabto, lahabto horumarkeeda. Hankii qaranka, hankii qaranka, hankii qaranka, hankii qaranka rumoobay.
Halkani waa degmada Duruqsi ee ka tirsan gobolka Togdheer. Waxa weeye maalintii ay dhalatay Jamhuuriyadda Somaliland. Waa maalin inagu weyn, waa maalin taariikh leh, waa maalin aynu weynay dad badan oo reer Somaliland ay u soo dhinteen oo ay u soo hureen naftooda. Waa maalin ku culus qaranka Jamhuuriyadda Somaliland. Waa maalin aynu u dabaaldegno horumarkii iyo goorisutaaggii iyo horukacii ay samaysay Jamhuuriyadda Somaliland, iyadoo oo ka horeysay kana hormartay gobolladii la isku odhan jiray Soomaaliya oo hadda ogtihiin xaaladda ay ku sugan yihiin. Somaliland waa dal jira, Somaliland waa dad jira, Somaliland waa dad wax tarsaday, Somaliland waa dad maanta ka muuqanaya geeska Afrika ay ku yaalaan, halka Soomaaliyadii kale aynu ka go'nay eelaankaa ooleyso oo ogtihiin ay ku mudan tahay. Marka waa maalintii aynu Lixlo weynay, waa maalintaynu Maxamed Cali weynay, waa maalintaynu Cabdiqaadir Kowsaar weynay, waa maalintaynu dhammaan weynay mujaahidiintii SNM ee u soo dhintay dalkeenna. Waa maalin aynu xusayno oo ku noolanayno mujaahidiintii naga dhintay iyo dadkii u soo huray nafteenna. Marka ma aha maalin ciyaar inagu ah, waa maalin inagu qaaliya, waa maalin inagu weyn. Hala weyneeyo, hala weyneeyo oo laga soo qayb galo. Maanta waxay nagu soo beegantay maalin Ramadaana oo dadku sooman yahay.
Halkan isugu yimi ee hadafkoodu yahay inay u dabaaldegaan maalinta qaaliga ah ee guuristaanka Somaliland ee 8aad guuradii maanta ay ka soo wareegtay. Dadkiina hadafkoodu yahay inuu maanta ismuujiyo, u dabaaldego, xuso, iyadoo maanta Somaliland laga dabaaldegayo. Aad baan degmada Duruqsi maanta iyo dadka halkan isugu yimi ugu salaamayaa. Marka ugu horeysa, hadafka aynu leenahay maanta waxa weeye, maynaan samaynin heesiin, maynaan samaynin waxoogaa zaa'ida, maynaan samaynin, inagoo uga jeedna inaynu maanta bisha Ramadaan ku ixtiraamno wixii makruuha ee jira ama heesa ah.
Waxa intaas markaa wax weyn bay ka dhimaysaa xafladda ama muuqaalkeeda ama sidii la arki jiray, laakiin waxaynu maanta u niyeysanna, anoo filaaya in Somalilandba maanta ay caynkaa yeelayso, inaynu duco u ducaysano ayaynu maanta xoojinaynaa ee dhiinmeedna samayno muujin aynu muujino qiimahay maalintu inoogu fadhido. Oo maxay inoogu fadhidaa? Waxay inoogu fadhidaa maalintu qiimo weyn bay inoogu fadhidaa, innaga oo carruurta ku qaadanay ilkaha, oo waxaa ogtiin layna soo mariyey, oo calankii 60kii aynu keennay walaalnimo jacayl nooga lumay, dabeedna laynagu khiyaameeyey, ubadkeena ilkaha aynu ku qaadanay, dhib badan iyo geesi iyo halyeey iyo hooyo ku goblameen, dhib weynna soo martay, dalkii nagaga baaba'ay, ayaynu dib u soo ceshanay. Waa sanad guuradiisii labaatanaad weeye. Waa maalin qiimaha aynagu fadhida oo aynu kaga gabaanay geesigeennii, mujaahidkeennii, hooyadeennii goblantay, aabbaheennii goblamay, kii aynu ku weynay. Waa maalin aynu kaga gabaanay runtii. Maanta oo aynu mar labaad soo ceshanay Soomaaliya wixii la isku odhan jiray ama shantii Soomaaliya, innagoon maanta ictiraafaysan ayaynu ka muuqaal roonnay oo ka wacannahay oo ka wanaagsannahay, si walba uga wacannahay. Runtii waa maalin lagu qaaliyaa. Waxaan leeyahay waxeenii dhintay Ilaahay ha u naxariisto, mujaahidiinteennu ku dhimatay Allah ha u naxariisto. Ilaahay waxaynu ka baryaynaa in Ilaahay dhulka inaga siiya raxmaad khayr qaba. Ilaahay waxaynu ka baryaynaa in ictiraafkeennii waynu haysannaa ee caalamku maan noo ictiraafin, in Ilaahay ictiraafkeennii inoo soo gacan geliyo. Ictiraafkeenna waxay nagaga maqan yihiin in Ilaahay inuu riyadeenna inoo buuragareeyo, in Ilaahay dalka inoo barakeeyo, in Ilaahay dowladda inoo barakeeyo, in Ilaahay ubadka inoo barakeeyo, in Ilaahay oolyaa inoo barakeeyo, in Ilaahay diinta inoo barakeeyo. Waxaynu maanta ku dalaynaa duco, waxaynu xusaynaa waxoogaa taataabashaa mujaahidiinteennii. Runtii waxaan odhan karaa rag maanta la koobi kara maaha mujaahidiinta ka baxday maanta, rag la koobi kara maaha. Waxaa laga yaabaa imika in dee nin maanta iga weyn halkan waa yaryahay wax fadhiyaa, lama koobi karo, laakiin maanta la baxday Burcaduuri la baxday ee mujaahid Lixle iyo mujaahidiinta kala dhinteen, waa maalin looga soo qaaday in lagu qiimeeyo dalkan taariikhdiisa ee dhiin May in lagu qiimeeyo. Waxaan leeyahay Ilaahay waxay dhintayna ha u naxariisto, Ilaahay mujaahidiintiisina ha u naxariisto ku dhimatay, Ilaahay wixii waxyeelo laga soo gaadhay ha ka tacwiido. Ilaahay waxaanu ka baryan lahay diinta iyo dadka inoo barakeeya. Ilaahay waxaanu ka baryaynaa inaan layna ciilin, waxaynu ciilno mooye inaan layna ciilin, kollayna waxba ciili mayne inaan layna ciilin, in qoomiyaddeena iyo qarannimadeenu kor u socotaa, in calankeenu dhidibada aastaa.
على آله وصحبه وسلم. أما بعد، marka hore dadweynaha sharafta leh ee halkan ka soo qayb galay aan arkayo inay reer Somaliland yihiin, iminka igama khaldanidin, astaantii iyo calaamadii reer Somaliland ayaad sidataan. Inaad Somaliland dhaba tihiinna waan aaminsanahay. Aad baan dadweynaha sharafta leh u salaamayaa, rag iyo dumar, mudane iyo marwo, saqiir iyo kabiir. Salaantaasaan aad idinku salaamaya, salaanta Islaamka. Bacda salaan, maanta waa maalin aad u weyn, waa maalin qaran, waa maalin aynu inagu iska leenahay haddaynu nahay reer Somaliland. Maalintaasi waa maalin aan cidna lagu dari karin, waa maalin aan muran lahayn, waa maalin aynu diray fariin cad. Fariin cad bay Somaliland dirtay. Waa maalin aan maalin mar qura mowqifkeeda waxba iska beddelin, iskana beddeli doonin. Ilaahay waxaan ka baryayaa in Ilaahay bishan bisheedana wanaag inagu gaadhsiiyo, tanna kuwa si wacan u guta bisha Ramadaan iyo waajibaadka inaga saaran qarannimadeennaba kuwa ina Ilaahay inaga yeelo, dembina aanu Ilaahay inaga saarin. Waxa weeye waa la xusuusan karaa oo qofkii maanta caqli leh ee joogay beriga ama jiray, waxa weeye wuu arki karaa wixii maanta waddanku soo maray ama hore uu soo maray ee dowladdii dhexe ay inoo geysatay ee Soomaalida lagu khiyaameeyey ama reer waqooyi qoorta lagu sii gooyey. Taasi wax cidna ka qarsoon maaha. Waxaase weli la sii yaabaa, dee weli rajaaba laynaga sii qabaa. Taasi waa wax aniga aad iyo aad aan ula sii yaabanahay. Weli tii baa raja inaga sii qabta. Somaliland waa muqadas, wax ka soo noqonayaana ma jiraan. Waxaan odhan lahaa walaalaha imika iyagule waxbaan isku dardarsannay, waxaan leeyahay Dee Soomaali baynu isku nahay, dad walaalaa baynu nahay, dalka iyo diinta iyo dadnimada iyo islaamnimadu intuba way naga dhexeeyaan. Laakiin dee doqon baan samir lahayna inaanu kale samiraa wacan. Waxay Somaliland ama dadka ay hadal la'aan ka maqmaqlaa ictiraaf Somaliland male. Wax Ilaahay ictiraafo, qofka bini aadamka kalsoonidiisa ictiraafta. Qofka hadduu isku kalsoon yahay, wax ictiraafaho ka maqani ma jiro. Somaliland waa imika dhowr iyo 20 sannadood weeye. Dhowr iyo 20-kaa sannadood calaamad kasta oo dawladi leedahay iyo hay'ad kasta oo dawladi leedahay caalamka ka dhisani way leedahay. Wax allaala iyo wax ka gaabtaa ma jiraan. Sida caalamka hore u maraya, dee dalalka kale un baynaan lahayn horumar dee taraqiya oo Yurub oo kale iyo, laakiin system kasta oo dawladeed wuu ka dhisaya Somaliland. Dadka aanu walaalaha nahay ee reer Soomaaliya dhibaata haysta, horta iyagana dhibaatada Ilaahay ka kor qaado, iyada oo aan meel ay ku sugan yihiin aanay jirin oo waddankoodii iyo saacad walba aynu Xamar waxa ka dhacaya ognahay, oo aan meel ay ku salaysan yihiin jirin, oo shirkii u dambeeyey wixii uu ku dhammaaday iyo mowqifkiisii aynu ka wada dheragsanayna shalay Garowe lagu kala kacay. Waxa aad iyo aad iyo aad iyo aad ugu liidnimo ah Somaliland oo ay teedii meel martay ninka rajaynaya, taa aad baan uga digayaa. Qof reer Somaliland oo qalbigiisa ku jirtaana ma jirto. Walaalnimadu hadday idin deeqi weydo, dee waxay la tahay waynu isku arki doonaa miidaanka waasaca wixii ay ku fillaan weyda qarannimada Somaliland. Ilaahay ha idin dhadhasiyaanu idin leenahay, annagu nabadgelyaanu Ilaahay idin weydiinaynaa. Waxaa intaa i raaca, bil Ramadaan baynu ku jiraa. Taariikhdu dee haddii lagu yar dhex dhaco, waxyaalo badan oo bisha kolley aan halkeedii geli karayn baa ku jiraya. Waayo de waxaynu nahay dad bini aadan oo Soomaaliya, cadifad ku nool baan ahay, waxbay noola gelaysaa. Bisha waynu ku dhowrsanaynaa, waynu ku ilaashanaynaa wixii aan bisha Ramadaan inaga gelin ama wakhtiga aanay naga gelinaynin, haddii Alla kuu roon yahay inuu inaga nusqaamiyo. Bisha fadligeedana Ilaahay baynu ku baryaynaa. Magaaladan degmada Duruqsi waa meelaha halganka Somaliland laga abaabulay, waa meel ku caana degmada Duruqsi la yidhaahdaa. Nabadaynta Somaliland waa magaalada hooyada, waa ummal hooya nabadaynta Somaliland. Waa magaalo Somaliland kuwaas sida dayixu ku yahay dhulka. Waa magaalo aan la dhayalsan karin, waa magaalo qaran, waa magaalo ay cid waliba Somaliland ka dhex muuqato.
Shacabweynaha reer Duruqsiya ee quruxda badan waxaan ku salaamayaa salaanta Islaamka oo salaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Salaanka bacdi waxaan leeyahay, maanta waxaynu u dabaaldegaynaa yacnihii maalintii calankeenna dib loo aynula soo noqonnay, aynu ka taagnay gobolka Togdheer. Yacnihii calankan dad baa moodaya inuu dhayal ku yimi. Calankan dhiig baa u daatay, halyeeyaa u dhintay, yacnihii calankan dhibaato fara badan ayaa loo soo maray. Dhayal moodaya waa dhayalsan baan leeyahay. Waxaan leeyahay waxoogaa in yar baan odhan lahaa. Horta waxaan salaamayaa dhammaan madaxda qaranka Somaliland, ugu horeeya madaxweynaha Muuse Biixi Cabdi iyo ku-xigeenkiisa. Salaanta qaranka kabacdi waxaan aad u salaamayaa degmadayada Duruqsi baan aad u salaamaya, maamulkeeda iyo madaxdeeda sooray. Waxaan leeyahay guddoomiye, aad iyo aad baad ugu mahadsan tahay abaabulkan quruxda badan eed noo soo abaabushay inaanu xusno yacni maalintan inagu caankaa, maalintan inagu caankaa ee inagu weyna qarannimada Somaliland, aad iyo aadka ugu weyn inaynu xusno, oo iyadoo ay tahay bil Rabadaan oo yacni dadku daiskaba yacni daalan yihiin, haddana alxamdulilaahi rabbilcaalamiin, ma hadda Ilaahay kasako waxaa iskale guddoomiyaha Axmed Gaabi oo ama guddoomiye waxaan ku leeyahay cimrigaha jiro. Bisinkaan ku bilaabe calanka, bisinkaan ku bilaabe madaxdaydii boqoranaydey, bisinkaan ku bilaabe calankaa babanaya bartankeenna la taagay, bisinkaan ku bilaabe baarka sare ka cagaarka, bisinkaan ku bilaabee tawxiidka lagu beegay, bisinkaan ku bilaabe bartankiisa caddaanka iyo xidigtaa babanaysiyo barta hoose casaanka, bismillaahi ku bilaabe halyeeyaa u halyeeyaa u badheedho bartankeenna ka taagay boqolaal kun kor u dhaafo.
Waraxmatullaahi wabarakaatu. Waxa aan salaamayaa dadweynaha Duruqsi, degmada Duruqsi ku nool, mudane iyo marweba.
Waxaan idinku salaamayaa salaanta islaamka, 6666-ka aayadada qur-aanka cadadkooda ayaan idinku salaamayaa. Salaanka bacdi, maasha Allah, maasha Allah, maasha Allah, nimca inoo sugan. Ilaahay subxaana wa tacaala maanta iyo maanta maalintii ku doobanahaydba wax weyn ba inoo dhexeeya. Horta Ilaahay baynu mahad ka guddoominay, Allaha raxmaankaa baynu mahad ka guddoominay. Nimcadaa uu ina siiyey Ilaahay nusqaanteeda haynaga hayo, dembigeennana Allaha dhaafo, ka waalidkeenna Allaha dhaafo, ka muuminiinta Allaha dhaafo, ka muslimiinta Allaha dhaafo, ka mushrikiinta Allaha dhaafo, khayr iyo nimca Allaha inoo kala guddoomo. Horta Ilaahay baynu marka ugu horraysa u mahadnaqaynaa, aakhirana jannadii baynu Ilaahay weydiisanaynaa. Waxa ii raaca yoomkan maanta aynu taagannahay, ninkii garanayuunbaa garanaya, ninkii garanayuunbaa garanaya. Waa yoomkii Ilaahay gobonnimada iyo guushaba ina siiyey. Waa yoomkii raggeenni halgamay, waa yoomkii raggeenni ku dhintay, waa yoomkii raggeenni qiirooday, waa yoomkii raggeenni subxaana wa tacaala Ilaahay subxaana wa tacaala cadowga iyo nacabka inaga dulqaaday. Harag Waafi baa ku dhintay, Maxamed Xaashi Lixlaa ku dhintay, Maxamed Cali baa ku dhintay, Habiil Kayse Aadan Moogaa ku dhintay. Waxaynu Ilaahay ka barinay guusha aynu haysano Soomaaliya. Somaliland waa muqadis, Ilaaheeda abuurtay baa wax ka dhigay. 21-kaa sano iyo dhowr iyo labaatankaa sanoba agoon bay ahayd, waana in isku kalsoon. Waar ma ku raacdeen? Rag iyo dumar ma ku raacdeen? Ilaahayna wax idinka dhigay sow ma ogidin? Waxaynu salaamaynaa madaxweynaha Muuse Biixi Cabdi, halka uu inoo hayo iyo goobtuu inoo joogo mid ah Somaliland ee madaxweyne teetalba sheegta, teetalba ninkii sheegta, nin kasta oo teetal sheegta oo reer Somalilandna waynu salaamaynaa. Waxaynu salaamaynaa, waxaynu ku boqraynaa arrinkan oo guush halkan inoo keenay oo inoo soo qabtay Axmed Cabdilaahi. Ilaahay sharaf iyo ciise ha saaro, wuu inoo halgamaa. Waxaa kaloo aynu salaamaynaa xoghayaha oo goob iyo gelgelinba inoo taagan oo wuxuu inoo qaban kara inala qabtaa.
Aad iyo aad maalinta qiimaha leh, maalinta aad iyo aad qiimaha u leh ee dhiiggeennu u soo daatay ee aynu u soo halgannay. Horta magaaladan Duruqsi waxaa la idhaha Father Somaliland baa la ydhaha. Waa halkii uu ka dhishay nabadgelyada Somaliland, waa magaaladii uu ku soo bilaabmay weye. Waa magaalo aad u qiimo leh, waa magaalo ma garanaysa dadka soo dhowaysa, waa magaalo aad u qiimo leh. Gobolka Togdheer bay ka tirsantay, Tog Dheer bay ka tirsantay. Aad waxaan ugu mahadnaqaynaa madaxweynaha Muuse Bixi ayaanu aad u halgan ee u soo halgamay Somaliland. Qaar baa yidhaahaa ina Bixi umuu soo halgamin, been buu sheegaya. Intaanu dagaal la gallay ee aanu, ma garanaysaa, dee ma oga iyagu ma oga, waana ka ogna. Wuu soo dhiidhiyey, misacagale iyo diin buu soo cunay. Tii caynka ahayd in la yidhaaho lagu ciyaaro Somaliland maaha. Waxaanu leenahay dadkan waa dadkii barqada la xarayn jiray, waa barqada, waa dadkii Duruqsi bahashii Burco lagu xarayn jiray ee loo xiiri jiray. Waar ma waxaynu doonaynaa maantana cid inoo xiirta? Maya weeye su-aashu. Waxaanu leenahay waanu u halgamaynaa, waa dhiigga yagaanu u daadinayna Somaliland, waxaanu u joognaa. Waxaanu leenahay Ilaahay haynala qabto, Muuse hoggaanka hay, waxa weeye waanu ku garab taagannahay. Wasalaamu calaykum.
Maanta waa maalintii qaaliga inagu ahayd ee Somaliland lagu dhawaaqay, ee maalinkan maanta ah raggaa la soo tirinaayo, ee maalinkan maanta ah iyo kuwa maanta xilka hayaaba waa meeshii ay maalintii ay soo halgameen ee dabeetana lagu dhawaaqay, ee aynu Soomaaliya ka goonay, ee aynu la baxnay. Maalinkan maanta maalintaa aynu cayimannay qaali bay inagu tahay. Meel kastoo ay Somalilandna maalinkan maanta waa laga xusayaa xalfadda. Waxa aanu leenahay Ilaahay baannu ugu mahadnaqaynaa dhowr iyo labaatanka sannadood aannu imanka marayno ee aannu nabadgelyada ku soo gaadhnay, ee aannu wakhtigaa ku joogno, dibna aannu ugu rajaynayno. Ilaahay baannu ugu mahadnaqaynaa. Ilaahay ina siiyey ha loo mahadnaqo, Ilaahay inoo soo celiyey ha loo mahadnaqo. Madaxdeenna hadday Muuse Biixi tahay iyo hadday ina Kaahin tahay iyo hadday madaxda kale hayso tahayba, waxa aanu leenahay haya, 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 waa la soo halganteena, haya, haya.
Waa la soo halganteena haya. Ilaahay nabadgelyaannu ka baryaynaa. Halkan horaa loo sheegay ina laga aas-aasay Soomaali nabadgelyadeeda Duruqsi inay ka bilaabantay, horaa loo sheegay. Ilaahay ha sii adkeeya maantana. Ilaahay waxaannu ka baryaynaa inuu Ilaahay sii adkeeya.
Maanta waa Somaliland maalinta istaagtay ee ay iska taagtay gumaysigii Soomaaliya. Anigu halkan maanta waxaan ka caddaynayaa dadkii la xidhxidhay ee la gumaystay ee dhibaatadu gaadhay inaan ahay. Maxay tahay, Hargeysa aniga oo deggan ayaa labadii maalinmo nala xareeyey. Markii nala xareeyey, ilmo yar baa xool iigu jiray. Markii aan ilmahaygii aan soo qaato waa la ii diiday. Habeenkii halkiibu ilmahaygina xoolkii ku jiray, aniguna aan jeelka ku jiray. Ma harkii markay ahayd baa aabbihii cidladii ugu yimid. Markaa dhibaatada dadkan Soomaaliya imkan isku darstaan doonaya waa dadkaan dhibta ka soo arkin. Annagu se dadkii dhibta ka soo arkay baanu nahay, kufsiga soo arkay, dilka soo arkay, dhaca soo arkay. Marka Ilaahay waxaanu ugu mahadnaqaynaa Ilaahay calankayagii markii hore nooga geeyey, imkana nooga soo celiyey. Yoomkan 18-ka Mayna waa 18-ka May, waa muqadas, Ilaahay baa ina siiyey, aynugu mahadnaqaynaa. Alxamdulilah rabbilcaalamiin. Kuwii naga dhintayna alxamdulilah, nabadgelya inoo dhaliyeen oo carruurteena inoogu dhalatay oo aynu ku seexanaynaa. Ilaahay jannadii ha geeyo, Ilaahay jannadii ha geeyo, Ilaahay jannadii ha geeyo. Ragga inoo dhaliya Ilaahay jannadii ha geeyo, ragga inoogu dhintay Ilaahay jannadii ha geeyo. Inana Ilaahay iskana afgaransiiyo bidmillaahi kariim.
Marka hore waxaynu joognaa maalin weyn. Maantana waa maalin inagu caana, waa maalin aad u weyn, waa maalmo hore marka inoo soo marta baynu xusi jirnay. Waa maalin qof kastoo caqli leh oo weyniba uu dareemi karo waxay inoogu mudan tahay ama halka ay inoogu jirto. Waa meel uu aad u dareemi karo weeye. Innaguna sidoo kale intayna joogta iyo wixii wax garanayaaba waa maalin sidaa ay nagu culus tahay, ugu culus tahay. Waxaynu leenahay marka hore wixii ku dhintay ee u soo halgamay qarankan iyo midnimadan iyo wadajirkan, Ilaahay naxariista jannaha ka waraabiyo. Ilaahay waxaynu ka baryaynaa, waxaynu u qaban karnaa innagaa ka dambayna maanta waa ducee, Ilaahay inuu jannadii geeyo, innageenna ka dambaynana Ilaahay inooga daba naxariisto insha Allahu. Cid kastoo usoo dhimatay aad iyo aad iyo aad bay magac iyo manfacba uga tageen waddankaa iyo qarankaa iyo qoomiyadda imika aynu ku noollaynu ka hadlayno. Raggii inoo soo halgamay ee halkan keenay ee naftoodii dhiiggoodaba usoo huray bay ahaayeen. Ilahay waxaanu leenahay naxariis jannaha ka waraabiyo, Ilaahay jannadii ha geeyo, innagana Ilahay nooga daba naxariisto. Wixii iminka gacanta ku haya ee madaxweyne u horeeyo ee nabadgelyada maamulka waxabana aad iyo aad iyo aad baan usoo dhaweynaynaa, aad baan iyagana u salaamaynaa. Dee Ilaahay idinla garab galo. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.